Munaasabad lagu soo dhaweynaya musharax madaxweyne Maxamed Cali Nuur America ayaa lagu qabtay dalka Holland, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay murashaxa jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Nuur America, ayaa lagu qabtay magaalada Amersfoort ee dalka Holland, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland, kuwaasoo si aada u taageeray musharaxa Maxamed Cali Nuur America. Waxayna dadkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ay sheegeen in murashaxa xilligan loo baahan yahay uu yahay Maxamed Cali Nuur America, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, horena uu ahaan jiray safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya. Maxamed Cali America, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, wuxuu dhowaan sheegay inuu u tartamayo jagada madaxweynenimada Soomaaliya doorashada dhacaysa 30-ka bisha 11aad ee sanadka 2016-ka, wuxuuna dadaal ugu jiraa sidii dadka Soomaaliyeed uga heli lahaa taageero ku saabsan qorshihiisa isbedel doonka ah.
Dheer Kakuma, yacni meelaha badan oo Soomaalida ay joogto, aan telefishinada iyo YouTubeyada dhan aan ka wada fiirsanay, waxay ka mid tahay sifaadka xamiidada ah ee maanta annaga asaga aan ku ammaanayno.
Maxamed aqoon dheer baan u leeyahay. Maxamed waxaan iskala soo shaqaynaa bangiga dhexe. Gabacdi Maxamed waa la ogyahay wuxuu haddana Kenya ka sameeyey ummadii Soomaaliyeed ee Kenya joogtay.
Marka hore, Doctor Maxamed Cali Nuur America, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan rabaa inaan horta halkan ka salaamo dhammaan akhyaarta halkan isugu timid.
Toba cadaaladda ku taagan dhulkan dadka, haddii Ilaahay qadiro inaad madax ka naqato, waxaa Ilaahay ku amraa cadaalad.
Madaxweynaha ahna Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo, sidaad ogtihiinba, safar nabadeed ayuu qaaradda Yurub iyo qaarada iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan uu ku soo maray.
Xaafadda Kaaraan qabiil walba uu deganaa, maantana innagaa ku kala tagna, cid deganba lama arko. Markii loo qaato wixii anigaa la soo kulmay, midnimadii, wanaaggii Maxamed Cali America kii keena Allah ka dhigo.
Walaalkay Maxamed oon si fiican u aqaano, lana soo shaqeeyey, wadaninimadiisa iyo sharaftiisa, haddii xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono ay wadaniyin yihiin, qofkii ummadda wax u qabtay iyo qofkaan ummadda wax u qaban way kala garan karaan.
Saddex walxaadadeel ku taal udoorta dalka hadagee. Nin dowlad, nin daadahe yaqaan udoorta dalka hadagee. Nin daacadoo dabci qurxoon udoorta dalka hadagee.
Gacantiisay ku jirtaa. Waa nin cadaalada, nin Soomaaliya cadaalad ku dhaqay hadduu yahay, niyadiisa ay nadiif tahay. Maanta yani Soomaalinima gacantiisay ku jirtaa.
Boondheeree bilaajiyo Bakaara beer kugu tiil, Boosaaso iyo Baydhabo oo u booqday bulshadiisu doon. Barafkaan aan ka soo baxne, barafkaan aan ka soo baxne, bulshada isu baadigo.
Oo Soomaali weyn oo taageersan musharaxa madaxweynaha Maxamed Cali America ku marti qaaday inay waxuu ahay ku soo dhaweeyaan magaalada Amersfoort ee Netherland.
Waa idin wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idin sheegayaa oo idinkugu awguraareynaya ama idinkugu soo dhaweynaya in furihii nabadda la helay, furihii maqnaay oo dhumay in la helay. Aisha, furihii waa Maxamed Cali America.
Sabigiiyo suldaamadeen siyaasadda daayaan soo degaa. 18-kii suhdimood hal calan la saaraan soo degaa. Soomaalidoo israacdayoo siyaasadda daayaan soo degaa.
Waxaan ku leenahay walaalkeen Maxamed Cali, si dheer ayaad ku jirtaa, howl badanna waa ku taallaa, marka waa ku soo dhaweynaynaa haddaan ajaanibta reer Hool.
Ducyahaynaa Ilaahay u fududeeyo Maxamed Cali Ameerika, Ilaahay kuu fududeeyo.
Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa dhanka madadaalada ka qayb qaatay fanaaniinta kale ah Faadmo Shiina, Mubaarak Daacad, Xasan Bile, Cabdidajiye, Cali Buulaay iyo weliba fanaanka reer Germany ee Nasteex Saciid. Intaasi kadib ayaa muqbaahiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable lagu soo dhaweeyey murashaxa madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya dhowaan la filayay doorashada ka dhici doonta, mudane Maxamed Cali Nuur America.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo qabanqaabayaashii, gabdhihii isku taxluujiyey oo soo sameeyey xafladdan aad u qurux badan leh. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waxaan kaloo salaamayaa wadaadada Sheekh Muuse Cadde iyo wadaadada kale meeshaan joogaan, laashimiinta Adeer Cabdulle iyo laashin kale kulligii. Marka waa salaamantihiin, waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Aniga Holland waxaan meenayaa inaan aad u jeclahay, waa kusoo laalaabtay. Waxaa ogtihiin hadda ka hor anoo lug ka jabay inaan halkaan imid oo aan idila hadlay oo ii ducayseen. Alxamdulillah, lugteedii waa bogsooday, waa reystay. Maantana waxaan rajaynaa ducadii Ilahay na aqbalo. Sida sheegay, aniga waxaan kusoo sharxay bishan Sebtembar, bishii hore Sebtembar 4-teedii inaan isku soo sharxay xilka madaxweynimada Soomaaliya. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan ku sharxo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, haddaan qaar sheego, saa sheegteen, aniga waxaan soo maray markii xilka safiirnimada aan wareejiyey April sanadka hore 2015-kii, socdaal ama safar aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda, kaasoo aan ku soo maray waddanka oo dhan, oo aan ku tagay diyaarad, oo aan ku lugeeyey, oo aan baabuur ku maray, oo aan xaafado iyo tuulooyin iyo magaalooyin aan soo maray. Waxyaabihii aan ku soo arkay, dhibka ii sheegeen dadkaan soo arkay, dhibaatada qabaan ayaa u dhalisay inaan isku sharxo kursigaan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u baahan tahay qof daacada, qof waddanka u horseedi kara nabad iyo dib heshiisiin dhaba iyo cadaalad dhaba.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Amersfoort, Holland.